Dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, ayaa marayo heer gabagaba ah. Masjidkan oo dhismihiisu in muddo ah ka socday degmada ayaa hakad ku yimid kadib markii qarashkii lagu dhisaayay masjidka uu aad u yaraaday. Jameecada masjidka, culamo udiinka iyo guddiga dhismaha masjidka gacanta ku haya ayaa sheegay inay hayaan qarash aad u yar oo aan ku filnayn dhismaha masjidka, waxayna dadka muslimiinta ah ugu baaqeen in ay masjidkan wax ku darsadaan si loogu guuleysto dhammaystirkiisa, iyaguna ay ajir iyo xasanaad aad u weyn Allah agtiisa ay oga helaan. Qaybo badan oo masjidka ah ayaa la dhammaystiray oo ay ugu dambeysay in la saaro mutuleelka, balse waxaa weli hakad ku jiro qaybo muhiim ah sida daaqadaha, albaabada iyo rinjiyeyntiisa. Sheekh Maxamed Cali oo ka mid ah culamo udiinka degmada Garbaharey kana mid ah guddiga dhismaha masjidka ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha masjidka jaamaca ee magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Rabnaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiino makhluuqiisa ama mu'miniinta, dadka muxsiniinta ah, fariin ku saabsan masjidka jaamaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa kariimkaa: masaajidda Ilaahay waxaa camira ninkii Ilaahay rumeeyey oo keli ah, man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa wa aata zakaah. Qof salaada oogay oo sakada bixiyey oo walam yakhsha ila Allah, Ilaahay ma ogiyo cid kale aan ka baqaynin. Facasaa ulaa'ika, kuwa waxay mudan yihiin, an yakuunuu min almuhtadiin. Marka hidaayada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax bini aadanka lagu irsaaqo wax ugu qaalisan weeye. Lidaabaa 17 goor maalinka Ilaahay wuxuuna amray inaannu ka barino salaadda markaynu tukanayno, ihdina asiraada almustaqiim. Marka waxaan rabnaa inaan akhbaar soo gaarsiino masjidkii xaaladiisii, dadkii mu'miniinta ahaa oo muxsiniinta ahaa meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, in masjidka jaamica Garbaharey shaqadiisii ay socotay muddo 2 sano iyo ziyaadaha uu nagu qaatay. 5 xilli roobaad oo gobolkan aanu joognayna ay roobkii uuna seegay oo maaragtay abaar ay dabada isqabatay. Saa daraaddeed uu dhaqaalihii aan masaajidka ku wadnay uu naga gabaabsiiyey. Hadda shaqo badan baan qabannay. Waxaa noo dhammaaday mutuleelkii oo afar qaybood ah baanu shalay soo gebagabaynay. Hadda jarajarooyinkii baan rabnaa inaannu saarno. Waxaa naga dhiman, waxyaabaha naga dhiman waxa ugu horeeyo daaqadihii, albaabadii. 21 albaab iyo 92 daaqadood baa naga furan oo masaajidku leeyahay. Waxaa kaloo naga dhiman musqulihii iyo waxaa naga dhiman iyo weysadii qaybteedii waa naga dhiman tahay, riinjigii waa naga dhiman yahay. Waxaa noo dhammaaday mutuleelkii oo afar qaybood ah. Waxaan rabnaa dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan oo mu'miniinta ah inay maaragtay soo tabarucaan. Wixii ay la baxaan ayagaa iskale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Gurigii Ilaahay baa la dhisayaa, gurigiinna aakharaa la dhisayaa. Annaga waxaan idinku boorinayna waa inaad gurigiinna aakhara dhisataan. Waxaan idinka codsanaynaa si naxariis leh inaad baaqanagaas ka soo jawaabtaan dadka muxsiniinta ah meel kastoo ay joogaan. Maxaa yeelay waxa aad la baxayso waa wax adigu aakhara aad dhigatay, waxaad adigu leedahay weeye. Waxaad adigu leedahay Ilaahay subxaana guri aad leedaho adduunya haddii lagu dhisayo, haddii lagu dhaho musbaar baa kaa go'ay, shamiitaa kaa go'day, haddii lagu dhaho waad la soo ordaysaa si gurigu kuugu dhammaystiro. Annaguna qayladanadu waxaa weeye gurigii baan dhisaynaa, kiini aakharaan dhisaynaa, kii Ilaahay baan dhisaynaa. Wixii naga go'ana waa idiin soo qaylinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa idinkuna inaad si dhaqsaa u soo jawaabtaan. Inta taagan adinkaa sameeyey, muxsiniintaa la baxday, adinkaa iskale, waalidiintiinaa iskale, aakhiradiinnaa iskale, waa gurigiinnii jannada weeye. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan yabtaqii bihi wajha allaah bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Xoolaha aad haysato ninkii masaajid ku dhisto asagoo Ilaahay dartii oola jeedo, guri baa jannada looga dhisayaa. Gurigii marka jannada oo adinku aad lahaydeen oo adinku aad ku raaxaysan lahaydeen oo mustaqbalkiinna aakharo noqon lahaa weeye waxa la dhisayo. Waxaan inkugu baaqaynaa, inkugu dhawaaqaynaa waxa weeye waxaad la baxdaan adinka ayaa iskale. Ilaahayna inuu idiin bedelaya adduunku ballan qaaday, aakharana kayd bay idiin yihiin. Waxaa la rabaa inaad wixiinna wax kala baxdaan. Haddana wixii aad la baxdaan sadaqa jaariya weeyo, halkaasay idiin gelaysaa. Sadaqadaas jaariyada ana waxaa weeye adduunkiinna iyo aakhiradiinnaba way anfacaysaa. Wax adduunka maalkaad haysato halkii shilin 10 jeer lagaa faa'iidaynayo iyo ka sii badan oo aan sadaqada ahayn ma jiraan. Dadka jiran maralka lagu daaweeyaa, nabigaa yidhi: daawuu mardaakum bisadaqa. Lacago badan baa isbitaallada ku bixisaan, haddaad sadaqada ku bixisaanna Ilaahay wuu ku daaweynayaa sida nabigeenu noo sheegay. Marka qof walowboo toos leh Oo yacni xanuunsan ama muraad leh, waxaan rabnaa inaan annaguna waa kurbaysannahay u soo ducayno, beydka Ilaahayna uu soo taageero, uu wax ka dhammaystiro. Shaqadaasaa inoo harsan.
Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.